Hay-adda NRC ayaa kaamka barakacayaasha ee 18-ka Mey ee magaalada Burco ka fulisay dhismaha dugsi waxbarasho oo loogu tala galay in ay ka faa'iidaystaan dadweynaha ku dhaqan kaamka barakacayaasha ee 18-ka Mey ee magaalada Burco. Waxaana deeqda dhismahani soo bixisay hay-adda NORAD ee fadhigeedu yahay waddanka Norway. Ugu horeyn, munaasabadda xadhigga lagaga jaraya dugsigani waxaa ka hadlay madaxa gobolada bari ee hay-adda NRC, Injineer Siciid Maxamed Jaamac, isagoo faahfaahin ka bixiyey dhismaha dugsigani iyo qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay.
Maanta oo ay bishu tahay 13-kii bishii lixaad 2022-ka, anigoo magaca hay-adda NRC ku hadlaya, waxaa farxad ah inaannu maanta isugu nimi xaflad aanu ku wareejinayno iskuul cusub oo aanu ka dhisnay goobta la yidhaahdo 18 May, xaafaddaasoo runtii ka kooban toddoba xaafadood oo yaryar, annagoo ku rajo weyn insha Allahu tacaala inay wax weeyaan baahidii waxbarasho si weyn inay wax uga qabato. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay saddex fasal iyo office iyo store oo qalabaysan iyo laba iyo afar suuli oo loogu tala galay ragga iyo dumarkaba. Mashruucan waxaa bixiyey deeqbixiye, Ilaahay baa deeq baxshee, NORAD oo ku sugan cariga Norway, waxaana fulisay hay-adda NRC. Waxaan doonayaa halkan inaan uga faa'iidaysto uguna mahadnaqo waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada, hay-adda barakacayaasha, guddida xaafadda, macallimiinta iyo cid walba oo nagala qayb qaadatay amaba noo fududaysay inay mashruucani hirgalo. Insha Allahu tacaala, ka NRC ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaan dadaalada waxa weeyaan sii laba laabno oo sii laba jibaarno, hadday noqoto qaybta biyaha iyo qaybta waxbarashada iyo qayb walba oo nolosha asaasiga bini aadanka ay wax ka qaban kartaa, inaan insha Allahu tacaala inaan wax ka qabanno.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Caydiid Maxamed Ciise, madaxa IDP-yada ee hay-adda barakacayaasha ee gobolka Togdheer, Ciise Aadan Abokor, iyo mudane Dalab oo ka mida dadweynaha ku dhaqan kaamka barakacayaasha ee 18-ka Mey. Waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen hay-adda NRC iyo sidoo kale hay-adda NORAD, iyagoo sheegay in dugsigani uu ku soo beegmay xilli ay baahi weyn u qabeen dadweynaha ku dhaqan kaamkani barakacayaasha ee 18-ka Mey, kuwaas oo aan hore u lahayn goob waxbarasho.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda NRC oo ah runtii hay-adda ugu mudan hay-adaha gobolka Togdheer nagala shaqeeya haddaanu inagu hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga qaranka. Waxyaalo badanna ka qabatay gobolkan, hadday iskuulo noqoto, hadday quudin noqoto, hadday agab noqoto, hadday biyadhaamis tahay, wax kasta nagala qayb qaadata. Waxa aanu maanta ku sugannahay iskuulkan oo ka kooban saddex galaas iyo ofiskii iyo stood oo qalabaysanna. Baahi weyn baa loo qabay. Halkan waxaa ka dhisan kaamkan Kurlibaax toddoba waaxood oo kalaa hoos taga. Dad aad u ballaadhan baa jooga. Waxbarasho may lahayn dadkani. Sidii ay meeshaa u yimaadeen, waa hay-addii u horreysay ee halkan waxbarasho uga hirgelisa. Waxaan iyagana farayaa inay ka faa'iidaystaan iskuulkaa maanta loo furay.
Halkani waxaa weeyaan xaafadda 18 May, 3500 oo qoys baa ku nool. Waxbarasho ma lahayn. Maanta hay-adda NRC waxay xadhigga ka jartay oo aynu ku wareejinaa wasaaradda waxbarashada saddex galaas, ofiskii iyo xafiiskii. NRC aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Howlgalkii keliya iskuulkan ee ka samaysan maaha, wax badan bay ka qabatay xaafadda, ama quudin ha noqoto ama iskuulyaal ha noqoto, wax badan bay ka qabato. Waa hay-adda aad ugu jajaban.
Halkan aynu maanta joogno waxaynu marka hore u mahadnaqaynaa hay-adda NRC iyo wasaaradda waxbarashada oo ah meesha lasoo marayo. Iskuul layskama dhiso haddaanay wasaaradda waxbarashadu dee u jaangoyn ama aanay ogolaansho bixin. Horta taa marka hore ogaada. Marka labaadna iyadaynu ku hadlaynay, ayagaa dhaqaalaha bixiyey, waynu ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Taa markan ka gudba, waxa weeyaan dugsiga baahi weyn baa loo qabay. Waxaan leeyahay dad badan oo IDP yaa jiroon galaasba haysan. Ya waxaa loo baahan yahay ardayda horta in la keeno kow, labo in macallimiinta la keenay ama iman doonta ama joogtana dee lala shaqeeyo. Qodobka kale waxa weye in hantida halkaa Ilaahay noo keenay la ilaaliyo. Waxaanu ka codsanaynaa Idinkoo dowladda hoose iyo ciddaa la kaashataanba sida awalba u shaqaynayseen inuu iskuulkii ballaarin loo helo haddii dhinacyadiisa kala duwan. Taana wayd ka codsanaynaa. Annaguna waxaanu qaban karno dee waxbarashaanu u nahayoo dee nagama baryi maysaan.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.